Nabigeenna Maxamed alayhi salatu wasalaam lamana weynayn karo, lamana ammaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas xabiibkeennii inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastoo joogaan marka koowaad aan u diro hambalyo ku aadan dhalashada nebiga alayhi salatu wasalaam, weynaynta xabiibkeenna, farxa iyo lagu farxayo ixtifaalka loo dhigayo muxuu ahaa xabiibkeenna suubana alayhi salatu wasalaam, inaan beesha caalam maxaa la yidhahdaa adduun weynaha muslimka ah aan u diro maxaa la yidhaahdaa hambalyo weyn oo weyn oo weyn inaan u diro oo idhaahdo farax lagu farxayo mawliidka daraaddiis. Salaan weyn baan idin soo diraynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin aad iyo aad muxuu ahaa caalamka islaamka u weyn, waa maalin la xusahayo markii uu ifka yimid xabiibkeennii noo iftiimiyey, maxaa la yidhaahdaa nuurka noo iftiimiyey ee baadilka iyo maxaa la yidhahdaa jahligii la dagaalamay ee dumiyey ee islaamnimada iyo waxaan ku faanayna noo horseeday in lagu farxo oo caalamka islaamka uu ku farxo ayay maanta aad iyo aad muhiim noogu tahay. Intaas haddaan midda guud ka soo tago, haddaan nahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waad og tihiin weynaynta ay weyneynaysa maxaa la yidhahdaa maalinta muxuu ahaa dhalashada nebiga. Waxaa la fasaxay shaqaalihii weynihii Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladda xafiisyadeeda o dhan. Maanta waxaa loo xiray oo loo fasaxay waa weynaynta la weyneynayo dhalashada nebigeenna. Waxaan ku faraxsannahay marka in dadweynaha reer Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay maanta weyneynayaan dhalashadii ixtifaalka nebigeenna soobana alayhi salatu wasalaam, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa la yidhaahdaa waa arkaysaan si u soo baxeen, maxaa la yidhahdaa rag iyo dumar, dhalinyaro iyo maxaa la yidhahdaa waayeel iyo ciyaal intaba isugu soo baxeen. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa meel uu sheeqayni weynaa Shacali uu joogo anigu inaan ku hadlo mar ma jecli, badanaa waa idhahdaa dhinacna shaqadan baa iga taagan, arrimaha diinta iyo arrimahaas ayagaa ku shuqul muxuu ahaa ayaa muxuu ahaa noo faahfaahin doono. Anigu waxaan rabaa inaan farxadda inkala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed. Salaan aan inkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ugu faraxsan oo salaan weyn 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 ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyey, kana qayb qaatay maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadanaya maxaa la yidhahdaa xafladdan meel kasta asagana uu ku dhigahayo maxaa la yidhahdaa mawlidka uu ku dhigahayo madaxtooyada. Salaantaasna waa idin wadnaa. Saas si la eg ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo safar shaqo uga maqan maxaa la yidhahdaa dalka, isagana salaan buu idin soo faray oo uu leeyahay waa ka qayb qaadan lahaa maanta haddaan jooge. Insha Allahu wasiirada golaha wasiirada oo kale iyo ragga joogaa wakiiliga ah asaguna salaantaas aan idinkaga wadnaa. Muhiimadda marka ay leedahay waxaa weeye isu soo baxaan weynaynta iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa diintanada islaamka si loo weyneynayo oo loo sharfayo iyo maxaa la yidhahdaa iyo ka turjumaysaa. Saas la eg annagana waxaa noogu jira ka dowlad ahaan muhiimadda ay maxaa la yidhahdaa islaamka isdhex galahayaan oo lasoo banaanbaxayo oo la sharfahayo oo la wanaajinayo. Meeshaas waxaa ku dhimanhayo mabaadi'dii yarayd ee qiidma muxuu ahaa qiimaha yarka lahayd ee muddada yarta socotay ee lagula dagaalamaya diinta islaamka oo ay khawaarijta wadeen oo ay dhihi jireen nabigeenna Maxamed alayhi salatu wasalaam lamana weynayn karo, lamana ammaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas, nebigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana ammaani karo, lamana xusi karo, lamana banaanbixi karo. Taas inay meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray Shacaliyow muxuu ahaa xuska naga uu joogtada noo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamayadii wixii ka dambeeyay waad garanaysaan, wixii ka dambeeyey sideedamayadii ilaa iyo sagaashamayadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen hoos baa loo socday. Insha Allahu tacala hadda kor baa loo soo soconayaa, amnigii baa imaanahayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo qayb galay waxaan rabaa 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga, 1 iyo 2 iyo 3 in laga dhigo amniga. Markii amni la helo ayaa wax kaloo dhan la helaya oo la wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan rabaa inaan u salaamo ummadda Soomaaliyeed. Ixtifaal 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 mawlidu nebi calayhi salatu wasalaam waan idinku hambalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.